Dad badan baa waxay yidhaahdaan baryahan dambe in Somaliland Samaroon looga cabsoonaayo, in weliba gaar ahaan qurbo joogta ay dhibaato ka wadaan.
Shirka midnimo ee qurbashoogta Gadabuursi magaalada Antwerp ee dalka Biljamka. Shirka wadatashiga qurbashoogta gobollada galbeedka ee midnimo oo uu soo qabanqaabiyey ururka GAAB, oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro.
Maanta maadaama madaxweyne ku-xigeenkii au inala joogo, su'aalo badan ma jiraanoo, sababtoo ah 3 biloodna wuxuu ka shaqaynayey nabadii bariguu ka shaqaynayay iyo wax la jira. 3 bilood iyo wax la jirana nabadii gobolka Awdal buu ka shaqaynayey. Sanadkii ay dowladdu jirtay inta uu nabadda ka shaqaynayey baa badan. Marka waxaanu ugu yeedhanaa madaxweyne ku-xigeenkii nabadda, soo dhawow. Dad badan baa waxay yidhaahdaan baryahan dambe in Somaliland Samaroon looga cabsoonaayo, in weliba gaar ahaan qurbo joogta ay dhibaato ka wadaan. Magaalada Boorama siday u qurux badan tahay waad aragteen. Dadka dhistay ee sidaa u qurxiyey waa dadka qurbo joogta ee Samaroonka weeyaan. Marka dhulka yagaan sidaa u qurxisanay, horta aan looga cabsoonina baan leeyahay dadka miidiyaha baryahan dambe wax ka waday. Samaroon haddii la waayana waa Somaliland la waayey weeyi. Markaas Samaroon waxa weeye, maadaama miidiyihii lagu soo yar celceliyey baan u soo qaatay hadalkaasi. Waxaana leeyahay reer Somaliland ha noolaadaan. Happy 18 May. Wafdiga sharafta badan ee madaxweyne ku-xigeenkii nabadda noogu yimid, soo dhawow. Waa madaxweyne ku-xigeenkii nabadda weeyi, waa madaxweyne ku-xigeenkii ictiraafka weeyi. Isaga iyo wafdiga sharafta leba waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan martidan sharafta leh u salaamayaa. Waxaanan marka hore soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Aw Cabdi, oo aniga abtigaya. Idinkoo ku-xigeenkaad ku soo dhaweynaysan, aniga u abtigaya. Soo dhawada baan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa Jaamac iyo labada suldaan ee maaragtay gobolka ka soo wada jeedo, iyo Cabdo Ayir oo ahaa barasaabkii Boorama ugu wanaagsanaa ee soo mara, walaa kuwa reer Boorama ka wanaagsanaa Cabdo Ayir. Waxaan salaamayaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo wasiir Cabdi baan salaamayaa, wasiirka ganacsiga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa martida. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waar annagu haddaan reer Awdal nahay, markay Hargeysiyo Burco Somaliland ka tagaan baan ka tegaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Adeer, markaasu baanu ka tegaynaa. Waxba maaragtay social media waxaa daawanina. Annagu Somalilander baa nahay. Somaliland annagaa samaynay, annagaa ku soo kornay, annagaa ku soo barbaarnay. Waxba dadkaa social mediaha hal ducana waan iga codsanayaayo. Waxaan codsanayaa salaadiinteeda inuu sida salaadiintiina Ilaahay ka dhigo. Aamiin dhaha, aamiin. Amba waxaan ku idhi ducadaas aamiin dhaha baan ku imaadeeraya. Waxaan leeyahay, waxaan kaloon aad u salaamayaa martidii maaragtay guddigii soo qabanqaabiyey hawshan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. War annaga hanoo bugin haddaan ree Awdal nahay. Annaga Xamar waxba nagama yaalaan. Hawiye, Hawiye kole waxaa laga yaabaa dad Hawiye in halka joogaan, ha iga xumaanina. Hawiye Daaroodba tunku isku sitaa. Annaga iyo Isaaqna waxaana la leeyahay idinkuna Isabaroon baa tiidi, iyaguna waa Isaaq. Waar adeer, tol baa nahay. Wixii naga maqan annagaa dhexdeeda isqabsanaynaa. Haddaanu doonno xabad baan ku kala qaadanaynaa. Mid kalena waa ku darayaayo. Waxaan leeyahay annaga reer Sheekh Isxaaq waxba nagaga maqno. Annagu Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali baan dooranay. Amba xabadan kaga qaadano ama miiska wadahadalkaa ku qaadana haddii laha yidhaahdo. Labadaa mas-uul baanu dooranay. Walaa salaadiinta reer Sheekh Isxaaq niman waxaan arkayey hadlayo, waxba magacaabi maayeene, ree Awdal maxaa ka maqan? Kelmad yaroo kaftarana waa ku darayaayo. Masaajidkeena Golis ku jiruun yidhi maalina tujiyey maqaayadaa gallo. Markaasuu yidhi ninkiina tujinaya istowga lahaa, war horta reer Boorama maxaa idiga maqan? Markaasaa ku yidhi mar haddaad adigiina tujinaya masaa leedahay, haddaa kuwa kale waxba weydiin maayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, martidaa la soo dhoweeyo. Waxaan ku yidhi Somalilander baa nahay. Markay Burciyo Hargeysa ka tagtun baan ka tagaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad.
Shirka Midnimo ee qurbashoogta Gadabuursi magaalada Antwerp ee dalka Biljamka. Shirka wadatashiga qurbashoogta gobollada galbeedka ee Midnimo oo uu soo qabanqaabiyey ururka Gaaf, oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarad kadib wadatashi, falanqayn ku saabsan xaaladda guud ee qurbashoogta iyo duruufaha ka jira deegaamada aan ka soo jeedno. Shirka waxaa ka soo baxay: kow, in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka tolka gudaha iyo dibaddaba si loo helo cod iyo talo midaysan. Laba, in laga wada shaqeeyo iskaashiga horumarinta gobollada, iyadoo la xoojinayo horumarinta maalgashiga, tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah si loo abuuro fursado shaqo iyo kobac dhaqaale. Saddex, in si buuxda looga shaqeeyo nabadeynta iyo deminta colaadaha ka jira dhulkeenna si loo gaaro isu soo dhowaansho iyo xal waara. Afar, in la awoodeeyo saxaafadda maxalliga ah si ay uga qayb qaadato wacyigelinta bulshada. Shan, shirku wuxuu ku baaqayaa in lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug lahayd masiibadii ka dhacday 4-tii ilaa 7-dii Disembar 2025 magaalada Boorama, iyada oo loo marayo sifo sharci ah. Shirku wuxuu caddaynayaa in qurba joogtu kaalin weyn ay kaga jirto horumarka iyo nabadgelyada deegaamadooda, diyaarna ay u yihiin inay sii xoojiyaan. Toddoba, shirku wuxuu ku baaqayaa in bulshada ka soo jeeda deegaamada ay ka soo jeedaan qurbajoogta caawa halkan ku shirayso inay iskugu yimaadaan shirweyne dalka dibaddiisa ka dhaca oo midnimadan caawa aan ka sheekaynaynay iyo horumarkan caawa aan ka sheekaynaynay lagaga hadlo oo Gadabuursi ah u mid yahay. Waan ku celinayaa, Gaaf oo soo qabanqaabiyey shirkan iyo dadkii shirweynaha ka soo qayb galayba waxay soo jeedinayaan in Gadabuursi iskugu yimaado shirweyne ay kaga tashanayaan midnimadooda, wadajirkooga iyo deegaamadooda. Gaafna wuxuu diyaar u yahay arrintaasi inuu qayb ka qaato agaasinkeega, diyaarinteeda, wixii kaga aadan inuu ka qaato. Sideed, ugu dambeyn shirku wuxuu adkeynayaa in xal kasta lagu gaari karo keliya midnimo, wadahadal, ismaqal iyo danta guud oo laga hormariyo danta gaarka. Wabilahi towfiiq.